Hadda saacadahana baarlamaanka Waqooyi Bari ayaa waxa ay leeyihiin waxaanu meel marinay in toogasho lagu xukumo oo dil lagu xukumo ciidanka Somaliland maxaabiista kaga xidhan magaalada Laascaanood. Halkaas iyadana qarax kalaa ka soo socda. Waxay ku dhawaaqeen in ay xilalkaasi iska casileen, maamulkaasina wax soconaya oo macquul ah in meeshaasi dowlad goboleed ay ka dhalato aanay haba yaraate ee ahayn. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa magaalada Laascaanood oo lagu kala dhaqaaqay ilaa iyo 12 ka mid ah xildhibaanadii ka dareeray Laascaanood ee Jigjiga gaadhay dhinaca Somalilandna usii jihaysnaa ayaa si toosa isu casilay. Xilka qaadistooda ayaa sidoo kale Laascaanood ka dhacday. Hadda maamulka Waqooyi Bari baarlamaanku waxa ay hadda daqiiqadahan ay u codeeyeen oo cod ay markaasi ku meel mariyeen in la dilo amaba toogasho lagu fuliyo, xukun toogasho ah lagu fuliyo saraakiisha Somaliland. Maxaabiista Somaliland kaga xidhan magaalada Laascaanood inta badan ayay waxay baarlamaanka Waqooyi Bari go'aamiyeen in markaasi maxkamad lasoo taago kadibna la toogto. Somaliland waxa ay magaalada Jigjiga geysay maxaabiist dowlad deegaanka Soomaalida ka soo jeeda oo ciidamada Liyu Booliska hore uga tirsanaan jiray, islamarkaasna ay ku jiraan saraakiil lagu qabtay dagaalkii Laascaanood iyo magaalada Gaalkacyo oo dagaal kusii siqaysa, halka maamulka Puntlandna uu soo saaray waraaqadihii dagaalka sida ay markaasi luuqadda ay ku hadleen u dhignay. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhawaada saaxiibayaan. Laascaanood waa lagu kala dhaqaaqay. Ugu dambayntii Laascaanood waa lagu kala dhaqaaqay, xaaladduna waxa ay hadda taagan tahay kacdoon iyo qarax kale. Xaaladdu aad bay u qallafsan tahay gudaha magaalada Laascaanood, qof qof aaminayaana ma jiro. 12 xildhibaan oo Laascaanood ka kicitimay, sidaynu warbixinihii hore idinla wadaagnay, Jigjiga ku sugnaa, shan ka mid ah ayaa iscasilay oo ku dhawaaqay inuu maamulkaasi fashilmay oo lagu kala dareeray, islamarkaasna dadkooda ay u sahan tageen, waa sida ay hadalka u dhigeen. Xildhibaanada ayaa si rasmi ah dhammaantood waxay isaga casileen markaasi kuraastii ay ku fadhiyeen amaba baarlamaanka ay ku matalayeen beelahooda. Waxay ka soo jeedaan dhammaantood shantuba gobolka Sanaag ayay ka soo jeedaan. Gobolka Sanaag, gobolka Sanaag markan caadi maaha. Somaliland waxay saartay culayskii ugu badnaa, miisaankii ugu cuslaa ayay gobolka Sanaag saartay. Maxaabiis aada u fara badan ayaa Jigjiga jooga, waynu u geli doonaa taasna warbixinteeda. Balse shan ka mid ah xildhibaanada beesha Warsangeli ee gobolka Sanaag ka soo markaasi maamulkan lagaga soo biiriyey ayaa waxa ay ka dareereen Laascaanood. Jigjiga ayay ku sugan yihiin, warbaahinta ayay la hadleen, waxay ku dhawaaqeen in ay xilalkaasi iska casileen, maamulkaasina wax soconaya oo macquul ah in meeshaasi dowlad goboleed ay ka dhalato aanay haba yaraate ee ahayn. Sidii aynu hore u sheegnay, xildhibaanadan wadahadal ayaa Somaliland uga socdaa magaalada Jigjiga, waxayna hadda arrintoodu ay ku dhow yahay ama faylkoodu uu ku dhow yahay in markaasi la qorsheeyo oo la diyaariyo sidii ay safar u geli lahaayeen dhinaca Somaliland oo ay Hargeysa uga degi lahaayeen, halkaasna lagu soo dhoweyn lahaa. Heshiiskoodii waa dhammaaday, iyaga iyo Somaliland wadahadalkoodii waa dhammaaday, heshiiskoodii waa dhammaaday. Qaabkii markaas habkii iyo habraacii ay halkaas uga sii jaan qaadi lahaayeen oo dhanka Somaliland ay u socon lahaayeen ayay hadda ku guda jiraan, sida xogaha aanu ku helano. Waxa ay sheegeen xildhibaanadaas oo warqad midaysan soo saaray ilaa iyo qodobo badan in meesha ay ka dhalatay, inuu meesha ka dhashay maamul NGO ah, maamul NGO ah oo gacanta ku garoorsi ah oo markaasi ah wax markaasi NGO uu qof ku shaqaysanayo, markuu rabana uu la safrayo, markuu rabana uu la imanayo, siduu dhaqaale ugu urursanayo uu ka fikirayo ayaa meesha ka dhismay bay yidhaahdeen. Annaguna deegaanadayadii iyo beelahayagii aanu matalanay, waa sida ay hadalka u dhigeene.
Lugooyo kuma sii wadi karno muddo sannado ah oo aanu matalanay, ayay yidhaahdeen xildhibaanadaasi markii ay ku dhawaaqeen iscasilaadooda, si toosana markaasi ay ugu dhawaaqeen in ay xilkii iska casileen, Waqooyi Barina ay iskaga dareereen. Laascaanood waxaa ka dhacay khalkhalkii ugu weynaa. Baafin, xildhibaan hebelow telefoonka fur. Xildhibaanadu waxyaalaha ay sheegeen ee la yaab kale waxaa ka mid ah in saacad kasta fariimo loo soo dirayay oo laleeyahay telefoonadiina ha daminina, haddaad xataa gurigiina u hoyataan oo aad xaasaskiina la jiiftaan, telefoonadiina ha daminina, waa inuu teleefonkaagu daarnaadaa, waa in lagu heli karaa, ayay ku leeyihiin. Arrintu waxay gaadhay meel markaasi waali ah oo uu maamulkii baadi doonayo dadkii uu dhisay ee maamulka uu ka dhigay uu magaalada ka baadi doonayo. Toosh buu wataa, toosh. Firdhiye isagoo toosh wata buu dergadaha ku dhex wareegayaa Laascaanood. Khalkhalkii ugu weynaa ayaa ka dhacay. Xildhibaanada ayaa dhammaantood fariimo loo diray. Xildhibaanada ayaa fariimo loo diray. Hebelow iscaddee baa laleeyahay. Odaygii guddoomiyaha baarlamaanka ay ku sheegayeen baa ugu daran. Waxaa laleeyahay, mudane guddoomiye, ma cadda mowqifkaagu, ma cadda. Waa inaad warbaahinta la hadashaa inaad Waqooyi Bari ku qanacsan tahay, waa inaad soo istaagtaa, waa in lagu arkaa inaad joogtid magaalada Laascaanood, waa inaad shir jaraa'id qabataa. Kilwe Aadan Kilwe, xildhibaan Kilwe oo daraad gaadhigiisa shidaal ku shubtay oo magaalada waxa weeyaan khasab lagu baajiyey, shidaalkiina la yiri gaadhiga ka daadi ya, ayaa waxaa lagu khasbay in uu la hadlo warbaahinta oo soo istaago oo uu yidhaahdo anigu waa ikan, waan joogaa, makhaayad heblaan fadhiyaa. Hadda saacadahana baarlamaanka Waqooyi Bari ayaa waxa ay leeyihiin waxaanu meel marinay in toogasho lagu xukumo oo dil lagu xukumo ciidanka Somaliland maxaabiista kaga xidhan magaalada Laascaanood. Halkaas iyadana qarax kalaa ka soo socda. Waxay hadda meel mariyeen, inkasta oo ay ku dhici waayeen in ay shaaciyaan, shantii xildhibaan ee iscasilay oo Jigjiga ku sugnaa iyo lix ka mid ah ee markaasi aan weli iscasilin oo weli markaas wadahadalkoodu uu socdo oo beesha dhinaca ee gobolka Sool ah oo iyaguna Jigjiga ku sugan oo Somaliland la hadlaya. 12-kaas xildhibaan ayaa hadda xasaanadda laga qaaday oo loo codeeyey in markaasi xasaanadda laga qaado, boosaskoodana la bedelo. Baarlamaankii kala barh waa tageen, 45 xildhibaan baa ka jooga. Imisaa maqan ma taqaanaa? 40 iyo dhowr kalaa maqan, 40 iyo dhowr kale ayaa maqan. Hadda waxay si toosa ugu dhawaaqeen amaba ay u codeeyeen baarlamaanka Waqooyi Bari in maxkamad la soo taago ciidamada Somaliland kaga xidhan magaalada Laascaanood, weliba saraakiisha in dil toogasho ah lagu xukumo. Arrintaas iyadu kacdoon bay ka dhalinaysaa Laascaanood gudaheeda, Laascaanood gudaheeda, sababtoo ah maxaabiis ayaa ku xidhan dhinaca Hargeysa iyo Burco iyo Mandheera ku xidhan, maxaabiis fara badan. 60 ka mid a maxaabiista waxay ku xidhan yihiin magaalada Hargeysa. Maxaabiis kale oo kasii markaasi tiro badan ah iyaguna Mandheera iyo Burco ayay ku kala xidhan yihiin. Haddaba waxaa laga dareemayaa guux iyo gariir baa laga dareemayaa gudaha magaalada Laascaanood, dadka iyo ehelada maxaabiistu ay kaga xidhan yihiin dhinaca Hargeysa iyo Burco ay kaga xidhan yihiin, oo sheegaya in ay u dan leeyihiin maxaabiista iyo dadka eheladaahi waxay leeyihiin ee Laascaanood markaasi hadda kacdoonka ka wada, maxaabiistayada iyo wiilashayada Hargeysa iyo Burco ku xidhan ayay u jeedaan oo ay rabaan in iyagana la toogto ay Somaliland toogato. Ilaa iyo 20 ka mid ah saraakiisha Somaliland ayuu maamulkani doonayaa inuu cadaadis Somaliland ku saaro, isla markaasna uu maxkamad hor keeno. Waxa ay sidoo kale xoguhu ay noo xaqiijinayaan hadda saacadahan aanu helano 3da maalmood ee soo socdaa Cabdulqaadir Firdhiye inuu isku dayayo amaba uu doonayo inuu meel mariyo oo uu sameeyo maxkamad uu ugu magac daray maxkamad gaar ah, maxkamad uu ku magacaabi doono maxkamadda gaarka ah oo ciidamadaas iyo saraakiishaas la horgeyn doono, oo muuqaallo iyada oo sidii loo ekeysiinayo in markaasi la maxkamadaynayo muuqaallo laga duubi doono. Ujeedkuna uu yahay in dowladda federaalka ah uu culays ku saaro iyo sidoo kale Somaliland, sababtoo ah dowladda federaalku ma ogola in arrimahaas maxaabiista lagula kaco oo lagu xadgudbo Oo dad aan awood u lahayn oo shacab ah ay yidhaahdaan waanu xukumaynaa. Wafdi ayaana ku sugan Laascaanood, dowladda federaalka ahi ay dirtay, Villa Soomaaliya laga diray, la taliyayaal madaxweyne oo Sheekh Bashiir Axmed Salaad uu ku jiro, markaasna Cabdulqaadir Firdhiye ku qancinayey inuu markaasi Somaliland maxaabiista ay uga soo daynayaan, isaguna uu maxaabiista iyaga ku wareejiyo. Arrinta toogashada maxaabiista in dil lagu xukumo ayay baarlamaanka laftigoodu ku kala qaybsameen. Waa la qariyey muuqaalada. Baarlamaanku markii ay xubnuhu bannaanka usoo baxeen, xubnaha xildhibaano fara badan ayaa ka hadlay warbaahinta. Waxay sheegeen in aanay macquul ahayn in saraakiisha Somaliland iyo ciidamada maxaabiista ah la toogto amaba maxkamad lasoo hortaago, oo weliba maxkamad aan awood u lahayn iyo meel magaalo aanay maxkamada ka dhisnayn ay markaasi ay ka raadiso arrin cadaadis siyaasadeed ah ay ka raadiso. Waxay sheegeen in iyagaba Hargeysa iyo Burco ay maxaabiista kaga xidhan yihiin, aanayna ogolayn in maxaabiista Somaliland la dhibaateeyo, maadaama ay dad badan ay iyagaba kaga xidhan yihiin magaalada Hargeysa. Somaliland iyaduna waxa ay geysay maxaabiis ayay Jigjiga geysay. Arrin xasaasi ah oo Somaliland mar walba ay ku eedeyn jirtay dagaalkii Laascaanood ayaa ka soo dhex baxday. Saraakiil Liyu Boolis ayay Somaliland sii daysay oo lagu qabtay dagaaladii Buqdharkayn iyo dhinaca Buuhoodle ee Shangeed iyo Laascaanood. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.